Gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu booqday cisbitalka ku yaala degmadaasi.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Jalalaqsi ee gobolkan Hiiraan, Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe, oo wareegta kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadli lagu soo magacaabay, ayaa maanta tillaabadiisii ugu horeysay ka bilaabay booqasho uu ku tagay isbitaalka weyn ee degmada Jalalaqsi. Maadaama uu isbitaalka dhismihiisa wanaagsan yahay, haddana ma lahan adeegyadii aas-aasiga u ahaa caafimaadka, sida qalabkii loogu talagalay isbitaal, dhaqaatiir ka howlgasha iyo daawada noocyadeeda kala duwan. Waxa uuna isbitaalka noqday mid iska xiran oo wax shaqaa aysan ka jirin xilligan. Maxamed Nuur Cagajoof, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, ayaa ku baaqay in wax laga qabto baahida ka jirta isbitaalka weyn ee degmada Jalalaqsi. Waxa uuna xusay in bukaanada iyo haweenka dhalmada ku adkaata loo qaado Buloburte iyo Jowhar.
Marka hore waxaan u mahad celinaa Somali News. Aad iyo aad aan usoo dhaweynaa degmada Jalalaqsi, kusoo dhawaadaan leeyahay. Madaxda Somali News iyo shaqaalaheedaba dhammaan waa mahad celinayaa. Arrinta hadda isbitaalka waa arrin xasaasi ah. Waxaan leeyahay marka hay-adaha samafalka, kuwa localka iyo kuwa internationala iyo kuwa dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn, waxaan ugu baaqaynaa isbitaalka Jalalaqsi oo muddo xirnaay, haddana dad reer Jalalaqsi oo silqaamay iyo hadda saas ay xaaladiisa ka dhigeen. Waxaan leeyahay inaan ku soo dhowaadaan leeyahay shansha shuruud la'aan. Ciddii hay-ada oo u qabanaysa wax degmadaas, shansha shuruud la'aanaan ka maamulahaan kusoo dhaweynaynaa. Annika waxaan leenahay wax alla wixii meeshaan isbitaalkan wax u qabanayo waa shan shuruud la'aan. Isbitaalkan waxaa ka dhiman matoorka, waxaa ka dhiman sariirihii, waxaa ka dhiman mataqaanaa dhakhaatiirtii, waxaa ka dhiman daawadii. Dhammaan marka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha Hirshabeelle ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenadiisa, golaha wasiirada Hirshabeelle, dowladda federaalka Soomaaliyeed, dhammaantan waa ugu baaqayna. Waxaan leenahay isbitaalkaas in wax laga qabto. Runtii degmadan Jalalaqsi waa degmo 9 kilomitir laamiga ka go'an. Qofka ku xanuusto ee hooya ah ee amba maantay xaalad dhalma ay ku timaado amba xaalad kale ay ku timaado, canug carruurta ah roobku markuu da'o kaleeto dhibaato badanaa ka timaado. Marka dhammaan intaad Soomaaliya danaynayso iyo dowladaha hadda aniga noogu sokayso Hirshabeelle ee gobolkan Hiiraan hadda ay ku abtirsato ee madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdi Waare, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, isbitaalkan wuxuu u baahan yahay waxqabad.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda Ibraahim Madoobe Nuur ayaa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ka codsaday in wax laga qabto xaaladda isbitaalka degmada Jalalaqsi.
Midda kale, isbitaalka wuxuu u baahan yahay hadda, maxaan ku irahdaa, baahidii caafimaad oo kaleeto kala duwan, hadday tahay takhtar, hadday tahay daawadii, hadday tahay dhinacyaha badan oo caafimaadka qaybihiisa kala duwan, ambalaastii iyo wixii la mid ah iyo matoorkii, intaba waa u baahan yahay. Cid waliba oo, maxaan ku irahdaa, gacan ka geysay baarkii iyo wixii la midka ah, intaba u baahan yahay. Cid waliba oo, maxaan ku irahdaa, baahidaasi wax ka qaban karta, waxaan leenahay walaalayaal, arrintaasi wax nagala qabta oo horumarka isbitaalka nagala shaqeeya. Haddii yihiin, maxaan ku irahdaa, shacabkii shalay is aruursaday oo walaalahan ah haddii yihiin iyo hadday yihiinba, maxaan ku irahdaa, hay-ada local ah intaba, iyo hadday yihiin dowladda federaalka, hadday tahay dowladda Hirshabeelle, intaba waxaan ka codsanaynaa in, maxaan ku irahdaa, baahida isbitaalkana laga xaqabtiro.
Ugu dambeyn waxaa xusid mudan in isbitaalka degmada Jalalaqsi ay dayactireen qurbajoog u dhalatay degmada, kuwaas oo la magac baxay Midnimo Jalalaqsi. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, TV-ga caalamiga ee Somali News, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.